Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Saddex qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan oo aada u muhiima. Waxaa la leeyahay xisbiga UPD way kala jabeen. Mahad Salaad iyo Cabdirasaaq Cumar oo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya oo ah xubnaha ugu tunka weyn xisbiga UPD ayaa ku dhawaaqaya istiqaalo iyo iscasilaad inay ka baxeen xubinnimadii xisbiga UPD. Sababta ka dambaysa iyo fariin aynu helno dhaba ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxaa shir culus yeeshay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, wasiir Cabdirasaaq Cumar. Ku darso, waxay ku heshiin hal musharax inay dhisaan. Isbahaysigan sidoo u dhacay, halkuu ka dhacay, yaa soo dhiraandhiriyey, culayska arrintaas ay ku noqon doonto musharaxiinta awoodda leh ee hadda Muqdisho jooga iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waan kula wadaagaya. Qodobkeena labaad, guddiga doorashada waxaa durbaba ay la kulmayaan guuldarrooyin xooggan. Saddex kulan ayaa dhacay oo dhaqaale lagu raadinayo, taageerana lagu raadinayay. Mid waxay la yeesheen beesha caalamka, midna waxay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, mid saddexaad ayaa jira. Marka muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobka saddexaad, Axmed Madoobe waxaa weli Kismaayo ugu afduuban oo yacni meel uu jaan iyo cirib la yahay Elias Bedel Gaboose, waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta Elias yacni weli aan looga hadal ayaan faahfaahin doonaa. Saddexdan qodob ayaan kusoo koobaya. Waan hubaa macluumaadyo muhiima ayaa ku jiro, ogaa doontaa. Like saar muuqaalkan, adoo like saarin ha iska gudbin, dadkana gaarsii saaxiibada si ay xogtan kuula ogaadaan. Soo dhawaada, waa Jimco, 17-ka bisha January 2025-ka. Hagaag, xog culus oo helo Suldaanka TV, weliba xaqiiqo ah oo aan dhihi karno dadkan ka soo xiganay iyo sidana loogu sheegay waa biyo kama dhibcaan. Midda UPD ayaan ku hormaraya. Saad la socotaan, waxaa baagamudo laga dhigay xubnihii ugu kalsoonida badnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale aan dhihi karno xubnihii halgankii Badbaado Qaran ugu xoogganaa ee galay. Cabdirasaaq Cumar kaalintiisa waad la socotaan, wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulayay markii la magacaabay guddigii baarlamaanka guddoomiyaha iska dhex doorteen. Ku darso, Mahad Salaad Badbaado Qaran furahayada ayuu ahaa. Intaasi ka sokow, raggan xisbiga UPD, ragga unique-ga ah oo xisbiga laga yaqaano oo yacni go-aanada gaara ayay qayb ka ahaayeen. Ku darso, beel ahaan marka loo fiirino, Xasan Sheekh iyo Cabdirasaaq waa ilma habaryar oo laba hooyo isla dhalata ayaa kala dhalay. Mahadna sidoo kale kama dheera oo wuxuu ahaa yacni tiirka madaxweyne Xasan ee beesha ka haya ayuu ahaa, beesha Habargidir. Way intaas fahan guud weeyaan. Mahad xilkii waa laga qaaday. Sababta looga qaaday si kastaba ha noqotee, sababtii looga qaada ma raba inaan galo, laakiin xilka waa laga qaaday. Waxaa suuqa la geliyey Mahad inuu xilka uga tegey oo weliba ra-iisul wasaaruhu fagaare ka sheegay markii xil wareejinta inuu Galmudug u socdo, laakiin ma jirin war ku saabsan ama xog dhaba ku saabsan in UPD ay Mahad u dhisayeen Galmudug. Sababtoo sida xilka looga qaadan ogna. Hagaag, ku darso, Cabdirasaaq toddobaadii ka hor ayaa la ceeriyey isagana. Sabab kastaba ha loo ceeriyo, ma raba sidii loo ceeriyey iyo sidii xilka looga inuu dib ugu laabto, oo bilowga ayaan ka sheegnay markii xilka laga qaaday sababta xilka looga qaaday oo khilaaf joogta oo qayb ka ahaa. Way raggaasi marka yacni waxay guuldarro kala kulmeen kow xisbigii UPD oo ay member ka ahaayeen, number one ay ka ahaayeen weliba. Labo, madaxweyne Xasan Sheekh oo dhiigooda ay u shubeen ayay kala kulmeen guuldarro. Banaanka la dhigay, baagamuda laga dhigay, inkastoo keligood ay sheegeen madaalo qayb ka ahaa ragga banaanka la dhigay. Way waxaa la leeyahay marka Mahad muddooyinkan isagu Masar oo iska saldhigtay, dadka Masaaradu ay aadka u aaminsan uu Mahad ka mid yahay oo hiil iyo hobay la garab taagan yihiin. Qoyskiisii iyo yani saaxiibadiisii xitaa xagga u geystay, dadkii isaga la shaqayn jiray xilliguu nisa joogo lacagaa loo qoray, dhammaantood Qaahira la geeyey. Waxaan rabaa marka kulan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidaan warbixinta ku helna. Kulankaas waxaa ka qayb galay Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, waxaana gadaal uga biiray Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Saad la socotaan, Fahad iyo Farmaajo way kala baxeen oo way kala qaateen safaaradaha. Ku darso, Fahad wuxuu ahaa albaabka Farmaajo ee Qatar. Qatar iyo Fahadna iskuma xuma, Farmaajo Qatarna iskuma xuma, sababtoo Qataryaanka qudhoodu way fahmeen, waxay samaysteen plan A iyo plan B iyo plan C oo musharaxiin. Way arrintaasi marka sababtii Fahad iyo Farmaajo ku kala tageen ma raba inay dib ugu laabto, laakiin waxaan rabaa xogtaan cusub inay la wadaago. Way waxaa la leeyahay marka Waxaa muddooyinkanba wadahadal hoose uu u socdo Turkiga ka soo bilowday Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, oo weliba sanadkii hore bilowgiisii soo bilowday markii Mahad xilka laga qaada ah. Ilaa raggan iyagoo wada baagamuda is heleen, wadaqaba iyo biyaqabana way isku baahan yihiin. Waa laba nin oo xogogaala arrimaha Soomaaliya xogogaal u ah, siyaasiyiintana si fiican u kala yaqaan, nin walba awooddiisa siyaasadeed, midiisa dhaqaale iyo ishiisana yaqaana weeyaan. Mahadna ilaha dhaqaale Xasan Sheekh, awoodaha Xasan Sheekh dhan waa yaqaanaa, Fahadna waa yaqaanaa awoodaha Farmaajo, leesma gaadi kara. Marka raggan marka waxaa isku keenay, yacni dan ayaa isku keentay. Siyaasadda waxaa la yidhi saaxiib joogtaa ma lahan ee dan joogtaa hay leedahay, yani waa la isku danaystaa, laakiin saaxiib lama wada ahaa karo. Walaalka ayaa dhabarka ka toogana berri ka maalin, waa nacal abuug siyaasaddu. Waaya, waxaa la leeyahay marka wadahadalladaas gabagabadoodii, inkastoo weli aan la soo gabagabayn oo ay socdaan, waxay ka soo bilowdeen Turkiga, Nairobi ayaa la isugu yimid. Hadda Cabdirasaaq Cumar ayaa ku biiray wadahadallada oo ka baxay, yacni weli inuu ka baxaa loo badanayo UPD, Mahadna inuu ka baxaa loo badanaya, sabab kastaba ha noqotee. Qorshaha marka raggan waxaa la rabaa hal musharax in la isugu tago. Musharaxaas weliba waan hayaa, waa Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo bilowgii kala tagay Fahad iyo Farmaajo aan ku sheegnay wararkeenna in Fahad uu aada Saacid. Waxaad la socotaan in Madaxweyne Xasan Fahad uu raadiyey isagoo ka cararaya in saaxiibada ka carooda UPD ay u galaan meesha. Saacid ninka la yirahdo markaasi bilahan waa shidhnaa Maraykanka olow ka bilaabay qurba joogta tolkiisa iyo Soomaalida oo dhanba wuxuu ka samaystay weji, maadaama uu yahay nin siyaasadu ay degan tahay, dabacsan, la og yahay inuu tanaasul badan yahay, oo siduu isku casilay xilka ugu tagay weli baan ogna way oo la jujuubo la afqabtay isagoo aan hadlo aan faahfaahiya ku doodaya, yacni sababta xilka laga qaaday waa gardar, sababta ninkaas waa la maagay sida xaqiiqda weeyaan. Hagaag, Saacid marka wuxuu rabaa markaan, yacni ninku markuu guuleysanayo marna siyaasadiisu ku guuleystaa, marna saaxiibadiisu ku guuleystaa. Waana siyaasaddii Xasan oo xil kursiga ku koray. Xasan siyaasad isagu uu leeyahay, hal abuur uu leeyahay kuma guuleysan ee saaxiibo ku guuleystay. Badbaado Qaran musharaxiintaas oo dhowr iyo toban ahaa ayaa isugu tegay oo dhisay. Adiga markaad musharax tahay saddex sifaa lagaa rabaa. Kow, inaad saaxiibo leedahay kuu dhima kara oo lagu kalsoonaa karo. Labo, inaad dhaqaale haysatid. Iyo saddex, inaad adigu aad tahay nin isbixi kara keligiis, keligiis duul. Inkastoo kaalinta saddexaad uu ku jiro keligiis duulka oo inuu guulaystay adagta. Haddii keligiis duul guulaysanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur guulaysa lahaa. Hagaag, raggan marka kulankii hadda ugu dambeeyay Nairobi ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaa lagu ballamay in la dhiso Saacid, la isugu tago, weliba rag kale in la soo jiido, in Fahadna saaxiibo Farmaajo u dhow uu soo jiido oo kulanajiisu qayb ka yahay, ku darso Mahad iyo Cabdirasaaqna ay soo jiidaan saaxiibo ku jira UPD oo laf dhabar aan looga maarmay. Yani ninka waxaa lagu keenaya astaamo iyo sababo: kow, inuu cod keeni karo; laba, inuu dal keeni karo; saddex, inuu dhaqaale keeni karo; iyo afar, inuu hal abuur leh oo siyaasadda uu waxna ka gala, waxna ka gudo, waxna ka gooy. Way shimbirba waxaa la yidhi shimbirkiisuu la duula. Raggan isku siyaasad maan waan ogna, laakiin danaa isku keentay, siyaasad iskuma keenin. Fahad iyo Mahad meesha kala joogana waan ognahay. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid ahaa dadka Fahad Yaasiin kursiga xildhibaanada dhaafsiiya xitaa markii uu guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka uu ahaa. Waaya, raggan marka waxaa isku keentay dan ayaa isku keentay mooyaane, iskuma keenin saaxiibtinimo, nin jeclaysi, qabiil iyo siyaasad iskuma keenin. Saacid marka ma yahay nin loo dhinto, nin la dhisi kara ma yahay Saacid? Dadka yaqaana yaqaana, anigu yacni aqoon hadda shaksiyadad uma lihin, laakiin waxaan aqoon u leenahay dad Saacid aqoon u leh oo nooga sheekey siduu markii uu ra-iisul wasaare ah xukunka ku fuulay iyo siduu uga degana waan ognahay, iyo kelmadihii laga qoray xilligaas. Ilaa nin walba waxbaa diiwaanka loo geliya. Ninka ugu siyaasadda dabacsan Soomaaliya weeyaan Saacid. Markaan saas leeyahay ma ahan inaan ammaanayo, laakiin waa xaqiiqi weeyaan. Kulley dadka way yaqaanaan, way yaqaanaan. Ku darso Saacid sababta loo xushay oo raggan isugu tageen waa in Farmaajo lagu dilo, beelahaan ay qaraabo yihiin. Labo, Khadar oo Farmaajo ku xiran yahay, Saacidna waa ku xiran yahay, kama foga oo yacni Fahadaa ka gadaa laleeyahay dowladda Qatar ninkan inuu ka gadmayo Soomaaliya maanta, ninkii u baahan tahana uu yahay. Waaya, meeshaasi markay joogto marka maxay u dhimi kartaa saasaantaasi siyaasiyiinta kale? Professor Saacid aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimada arrimaha Soomaaliya waa ku filan tahay Inuu madaxweyne waana u qalmaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ku darso, waxaa la leeyahay ninkan yacni wuxuu haystaa qurbo joogta Maraykanka oo dhan, sababto taa waa siyaasiga ugu horreeyey oo Maraykanka tago ka ololay hadda weeyaan, taageero ka haystaa. Marka Fahad iyo Saacidna waa qaraabo, saad la socotaan Fahad Yaasiin, sababtoo Fahad walaalihiis dhan waxay ka soo jeedaan tolka Saacid weeyaan. Hooyadiis iyo sidoo kale waad garanaysaan wiilasha ay dhashay oo Fahad la dhasho ku ah markaasi ku hooyada ah, waa tolka Saacid weeyaan. Waay, dhinacaasna kama xuma Saacid. Marka waa haaf Mariixaan wey ninka la yihahdo Fahad, waa haaf Mariixaan waay. Arrintaa marka saddex caqabad ayaa uga imaan karta: kow, Farmaajo; labo, Xasan Sheikh; saddex, musharaxiinta isku raranka ee fadhigooda yahay Muqdisho oo Khayre, Shariif iyo Cabdiraxmaan Shukur ay hogaaminayaan. Waa qodobka koowaad. Ragga ninkan dhisaya waa rag collection ah oo meelo kala duwan ka yimid. Mahadna waxuu yaqaanaa ilaha guusha ee Xasan Sheekh, Fahadna waxuu yaqaanaa ilaha guusha Farmaajo. Ku darsa Cabdirasaaq iyo sidoo kale Xasanna waa ulya diirkeed. Xogta UPD oo dhan ay hayaan iyo ilaahay ku xiran yihiin, hadday Imaaraadka tahay, hadday Qatar tahay, hadday reer galbeedka kala tahay, dhammaantoodba. Arrintaas marka waa albaab lama filaan ah oo ku soo furmay Villa Soomaaliya. Waa xogtaan ahaya weeyaan. Weliba ragga inay iscasili doonaan ayaa la saadaalinaya. Waa Mahad iyo Cabdirasaaq oo UPD ay ka bixi doonaan. Hagaag, ku darso raggan doorasho walboo la galo inay la galaan ayay rabaa. Hadday tahay mid qof coda inay la galaan, hadday midii dadbana tahay inay la galaan, yacni meel ay diidayaan ma lahan. Sababtoo ninku markuu dhaqaalo wato, siyaasadna wato, saaxiibana wato, guushu waa u dhowda way. Albaabkaas marka ma farxad geli doono Xasan Sheekh iyo Farmaajo, ma farxad geli doono. Saacidna waa nin gadmaya xilliga la joogo iyo xaaladda lagu jiro marka la yiraahdo. Ragga maanta dhisaya ee la joogana waa rag caraysan oo yacni inay midida kula kufaan raba Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag, arrintaas meelay dhig. Marka qodobkaas waan kasoo gudbaya. Qodobkana labaad, guddiga doorashada oo la aaminsan yahay 100% dhammaantood inay yihiin guddi taageersan Xasan Sheekh iyo tiimka UPD, guushiisana ka shaqaynaya inay yihiin, si berri ka maalin ay arrintan u dhaqangeli doonaan ee adagta. Waxaa la leeyahay waxa ay qaadeen tallaabooyin. Tallaabooyinka ay qaadeen guddigan, waxay la kulmeen kow, beesha caalamka. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay bilowgii guddigan intaysan shaacin warkii guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan uu sheegay inuu shaaci doono jadwalka doorashada, sistamka doorashada, diiwaangelinta asxaabta iyo dhammaan inay shaaci doonaan. Ka hor waa in taageero loo helaa. Taageerada ayaa laga helaya international community-ga, waa in taageero laga helaa. Waxaa la leeyahay waa loo soo dayriyey. Waxaa la yidhi guddi yacni doorasho Puntland ay ka maqan tahay, Jubbaland ay ka maqan tahay, horeyna ay Somaliland uga maqneed, wadar ogol ma noqon karto. Waxaad keentaan saxiixa Siciidan iyo saxiixa Axmedoobe. Waa xujo guddiga la hordhigay. Guddiga sidoo kale waxay u tageen Madaxweyne Xasan iyagoo wada fariimahaas. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay yani waxa ay arrintan lagu raadinaya dhaqaalo doorashada lagu kabo. Ku darso Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay isaguna xujiga hordhiga ku saabsan shalay guddigan markii la magacaabay iyagaa laga rabaa shaqada doorasho inay qabtaan. Shaqa aan dhaqaalo loo hayn marka ma la qaban karaa? Jawaabtu waa maya. Dhulka la xaraashayo oo carwadii qaranka ay qayb ka tahay oo qabuuro ay qayb ka yihiin, waxaa loo gadaya doorashada in lagu qabto qayb ka tahay oo guddiga gacanta loo geliya dhaqaalahaas. Hagaag, qodobkeena ugu dambe ayaan eegaynaa. Saad la socotaan, bishii November Kismaayo waxaa ka dhacay doorasho. Nin lagu magacaabo Elias Bedel Gaboose waxaa loo caleema saaray inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga. Dowladdu ma aqoonsan oo ay ka gaabsatay, sababtoo ninkiiba gacan laguma xal la aqoonsanaya. Axmed wuxuu u yeeray niman lagu sheegay baarlamaankii, guddoonkii baarlamaanka inay yihiin oo saddex nina iyo Elias Bedel Gaboose. Habeen madoobaa loo daata, waa lasoo qabtay. Waxaa la sii daa guddoonkii baarlamaanka Jubbaland ee garabkii Elias Bedel Gaboose. Elias ayaa la dhigay guri dhagxaan lagu gooyey, ciidankuna ilaaliyaan. Hubkii waa laga qaaday, taleefanadii waa laga, taleefon looma ogola, hub looma ogola, wax loo xitaa salaan looma ogola. Waxaa guriga loo dhex geeya leeyahay safiitay ladhuwa lagu ciyaaro iyo sidoo kale kartoon turub ah ayaa guriga loo dhex geeyey. Shan wiil iyo afar wiil oo dhalinyarana waa loo sameeyo la ciyaara ciyaartaas, ladhugaas iyo turubkaas la ciyaara. Hadda waa sanatar aqalka sare ninkaas, ogaada arrintaas. Marka marna waa gaboodfal, marna waa gaf, sababta de xasaanadii ninkaas ayaa lagu xadgudbay. Waa qodobka koobaad. Axmed Ilyas haddii uu sii daayo muxuu u dhimayaa oo uu soo masaafuray? Inta kale wuu soo masaafuriyey. Yacni Axmed ma raba ninka inuu sii daayo sida laleeyahay. Kolley ishan ku hay doona waxay kusoo kordha, waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.